Bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxuu Nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla, wadalika fi kulli leyla, buu Nebigu yidhi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoreeyo.
Waa bil aan rabno laba wax inaan hello. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan.